Halka Boorama dhib fara badan baa taagan, saamayn gaarana wuu ku yeeshay dagaalka halkaasi. Waa mare dadkiina magaalada degganaa ee Sool iyo Sanaag iyo meel kastoo Soomaaliya degtayba ka soo jeeday in maanta magaalada ay ka qaxaan, wax badan bay magaaladu ku waayeysaa. Magaalada Boorama waxay ku suntan tahay ama taariikhda ugu jira inay ahayd magaalo Soomaaliyeed oo cid kasti ay ku soo hirato.
Dhammaan dadweynaha waxaan u soo jeedinayaa in ay ka qayb qaataan dadka barakacay ee shacabkaa inay waxa weeyaan taakuleeyaan.
Halkan u taagannahay in aannu dareenkayaga ka muujinno mashaqada ka dhacday gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaannu tacsi u diraynaa marka hore dadkii ku geeriyooday eheladoodii ayaannu tacsi u gudbinaynaa. Waxaanan Eebbo uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo Eebbe. Inta ay ka geeriyoodeenna Ilaahay sabir iyo iimaan uu ka siiyo. Qodobka labaad, waxaannu soo dhowaynaynaa xabad joojintii uu madaxweynuhu ku dhawaaqay oo si dhab ah loo hirgeliyo, loona fuliyo, lana joojiyo rasaasta iyo madaafiicda ku hoobanaysa dadka reer Somaliland ee muwaadiniinta ah ee halkaa Laascaanood ku sugan. Waxaa qodobka saddexaad uu yahay in la caawiyo meeshay doonaha ku sugnaadaane dadkii ku waxyeeloobay ama u barakiciyey dagaalka halkaa ka soconaya ayaan iyadana ku talinaynaa. Qodobka afraad waxaa weeye magaalada Boorama waxay ku suntan tahay ama taariikhda ugu jira inay ahayd magaalo Soomaaliyeed oo cid kasti ay ku soo hirato, iminkana ay deggan tahay, qabiil kasta oo Soomaalida ka mid ihi uu deggan yahay ayay ahayd magaalada Boorama. Sidaa awgeed waxaannu ka xunnahay sida la sheegayo dadkii 30kii sane u dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorama ma ee ka soo jeeday beelaha Sool in maanta magaalada ay ka qaxaan sida la sheegayo. Waxaan ku talinaynaa oo aan leenahay dadkaasi in sidii awalba ay u degganaayeen ay u degganaadaan, oo dadka reer Booramana aan laga dhigin cid aan waxba magan gelin karin. Waa codsi weyn oo aad u adag oon ku adkaynayno dadka ka qaxaya magaalada. Qaar baa qaxaa la sheegayaa, aad baan uga xunnahay, aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Bal inta joogta ee ku hamiyeysahay inay qaxaan, waxaan leenahay waxaad ka qaxdaan meesha ma jiro, guryahaad degganaydeen iska degganaada, ardayduna jaamacadahoogii yaanay maalinaba ka maqnaanin. Waxaa weeye golaha degaanka ee degmada Boorama wuxuu matalaa dadkii soo doortay ee degmada Boorama ku sugnaa ayay mas'uuliyaddooda ay iyagu leeyihiin, waana baarlamaankii degmada. Dhawaaqinta aanu iyaga ka soo jeedin in meelaha keli keli iyo koox koox looga hadlayna meesha kuma jirto. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa annagoo aad uga xun mashaqada halkaa ka dhacday ee labada dhinac dhex martay ee shacabku yacni qixisay in la joojiyo. Halka Boorama dhib fara badan baa taagan, saamayn gaarana wuu ku yeeshay dagaalka halkaasi. Waa mare dadkiina magaalada degganaa ee Sool iyo Sanaag iyo meel kastoo Soomaaliya degtayba ka soo jeeday in maanta magaalada ay ka qaxaan, wax badan bay magaaladu ku waayeysaa. Waxay meesha ka saaraysaa taariikhdii ay magaaladu ku suntanayd ee ahayd in magaalo Soomaaliyeed ay tahay ayay meesha ka saaraysaa, waxayna dhaxalsiinaysaa.
Waxa dhaqankeena suuban ee Soomaalidu ay leedahay ka soo hor jeeda oo yacni sheegaya inaanaan cidnaba magan gelin karin. Waan harayna waan u soo magan gelinay, iminkana waanu magan gelinaynaa haddii Eebba yidhaahdo. Wax xagga Eebba ka yimid mooyaane, wax aadami ka yimid waxaan aaminsanahay inaanu sababayn in halkan lagu waxyeeleeyo dadka Soomaaliyeed ee gaar ahaan Sool iyo eriya dagaaladu ka dhacayaan ka soo jeeda.
Golaha deegaanka ee degmada Boorama waxaan adkaynayaa inay ka mas'uul yihiin amniga degmada Boorama iyo magaalada Boorama cidda ku noolba. Waxaannu damaanad qaadaynaa dhammaan dadweynaha ku nool, hadday yihiin kuwo gobollo kale ka yimid oo dalka Somalilanah iyo kuwa gobolkooga jooga, waxay u idman yihiin golaha deegaanku siyaasiyan inay waxa weeyaan ay nabadgelyadooda iyo waxa weeyaan ay damaanad qaadayaan. Intaasaan kolley ku darayaa dhammaan dadweynaha ee Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan u soo jeedinayaa in ay ka qayb qaataan dadka barakacay ee shacabkaa, inay waxa weeyaan taakuleeyaan cid kasta oo muxsiniinah oo taakulayn karta dadka dhibaatadu ay ku dul dhacday.